Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Waxa la iigu bishaareeyey maanta aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka cagta mariyey ee argagixisadii ka soo duushay, ka soo maxaa la ruuqaansaday buuraha la yidhaahdo Galgala ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Boosaaso, ayaa beri'aamahanba ku soo qulqulayay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay u muuqato inay ka heleen kontaraag ay halkaa kaga dagaalamaan. Balse ciidamada qaranka oo feejigan oo ugu talagalay cid kasta oo faragelin ku soo samaysa magaalada Laascaanood inay cagta mariyaan ayaa la iigu bishaareeyey saaka inay argagixisada ka soo duushay Galgala iyo galbeedka Boosaaso ee cagta marisay saaka, gawaadhi laga gubay, sidoo kalena gawaadhi laga qabsaday, iyada oo ciidanka qaranku, sida aan xalay warka idinku sheegay, ilaa shalayto uu isku weer ka qabtay magaalada Laascaanood. Go'aanka uu qaatayna ay tahay mar haddii ay gudaha magaalada Laascaanood argagixisadu ka dhigatay fadhiisimo ciidan in aan oo islamarkaana tudhaalihii ay ciidanka qaranku u tudhayeen shacabka reer Laascaanood uu meesha ka baxay oo ay noqotay xarun argagixiso oo ay isku dhex urursadaan argagixisada ku soo qulqulaysa magaalada Laascaanood, ayaa ciidanku waxa uu go'aan ku gaadhay isaguna inuu gudaha u galo, islamarkaana uu ka nadiifiyo gudaha magaalada Laascaanood iyo agagaarka magaalada Laascaanoodba argagixisada kusoo qulqulaysa. Sidoo kalena ciidanku uu gudaha magaalada Laascaanood ka samaysto fadhiisimo military oo uu ka difaaco bulshada rayidka ah ee maanta sida afduubka ah ay argagixisada iyo huwanta ugu qabsatay gudaha magaalada Laascaanood, si magaalada looga nadiifiyo loogana xoreeyo, islamarkaana Laascaanood loogu soo celiyo Laascaanoodii ay ahayd. In badan ayaa ciidanka qaranku uu dusha ka ilaalinayay, islamarkaana uu mar walba u turayay daaraha, maxaa la hantida iyo bulshada weli shacabka ee kusii dhexarsanayd magaalada Laascaanood. Laakiin markii ay caddaatay in marba marka ka dambaysa argagixisada caalamiga ah ee ka imanaysa koonfur, ka imanaysa bariga ee Boosaa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sanaag dhinaca Boosaaso, ee buuraha Galgale ku jiri jiray, dhinaca maxaa la yidhaahdaa galbeedka Boosaaso xarumaha argagixisada ka samaysnaa, iyaguna inay u soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Laascaanood oo ay weliba kaaga sii darantaa dhammaan soo dhex mareen maamul goboleedka Puntland ee hore ay dagaalku uga dhexeeyey. Argagixisada halkaasi ka soo qulqulaysay ayay iyo ciidamada Puntland ayaa hore dagaal uga dhexeeyey, balse waxa ay ciidamada Puntland iyo maamulka Puntlandba garteen oo ay go'aansadeen inay maadaama argagixisadaasi ay dhaafayso oo saldhigya ka samaysanayso gudaha magaalada Laascaanood inay faraha ka qaadaan oo aanay la dagaalamin. Sidaa ayay si nabadgelya ugu soo dhex mareen min Boosaaso, Qardho, Garoowe ilaa iyo ay Laascaanood gudaheeda ka soo gelayeen. Balse ciidanka Somaliland ee qaranka oo xooggiisa iyo cududiisaba ku ilaalinayey shacabka iyo bulshada reer Laascaanood ayaa cagta mariyey, islamarkaana intoodii badnayd ka nadiifiyey meelihii ay rabeen inay xarumo ka samaystaan. Sidoo kalena ciidanka qaranku waxa uu qorshaynayaa inuu si rasmi ah gudaha magaalada Laascaanood xarumo military uga samaysto, maadaama ay markii hore bulshada rayidka ah iyo hantida iyo daaraha reer Laascaanood u turayeen. Balse haddii argagixisadii iyo huwantii u turi weyday, ciidanka qarankuna waxa uu go'aansaday in uu isaguna xarumo military oo rasmi ah ka dhex samaysto magaalada Laascaanood, kana difaaco shacabka reer Laascaanood ee lagu haysto sida khasabka ah ee lagaga dhigay in argagixiso iyo huwan iyo dad aan la garanaynin ay maalinba maalinta ka dambaysa isugu soo urursadaan. Waanu hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qof kasta oo Somalilandera oo reer Laascaanooda oo markii hore la lumiyey, wax qaladna loo sheegay, balse iminka garowsaday wax fara badan oo ay Somaliland ka hortaagnayd ayay maanta garowsadeen. Xabad xabad ayay khudbadahooda ugu soo darayaan oo mid walba uu meel uga hadlayaa oo uu leeyahay maanta colaad halkan ka sii socotaa dan noogu jirtaa ma jirto. Ninkii colaadda geliyeyna marba meel buu ku baadhiyaya, waa aragtaan. Ninkii geedka Saaxdheer hoos fadhiyi jiray ee cuqdadda iyo cadhada hoos fadhiisisay ee bulshadiisa mar qura dagaalka ka dhex riday, maanta hantidii uu magacooda ku urursaday ayuu marba meel ku raaxaysanaya. Iyaguna waa kuwa Dulman ee dhibaataysan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu bogaadinayaa inay garowsadeen dhibaatada lala soo doontay. Ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an bulshada la dhibaateeyey inay mar qura dhibta ka dulqaado, sidii ay amnigooda, kala dambeyntooda, nidaamkooda, sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalin jirtayna ay u ilaaliso, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Cadow kastana ay iskaga gudbi doonto. Idinkana waxaan idin leenahay, walaalayaal, isku duubnaada. Sidoo kalena cadowga ka dibadda iyo ka gudahaba ee idinka dhex shaqaysanaya waa inaad meel uga soo jeestataan. Reer Laascaanood, sidaa aad maanta midba mar uu u garowsanaya wixii meesha ka dhacay inay ahayd wax khalada, wax bulshadiina lagu barakicinayey, wax hantidiina lagu baabi'inayey, wax magaaladiina lagu qabsanayey, intuba ay caddaatay maanta. Aad iyo aad baan iyadana uga xunnahay oo aanu idinku garab taagannahay in aanay mar qura dhibaatadaasi mar dambe idinku soo noqon, insha Allah. Ciidanka qaranka ha la garab istaago inta uu dhibaatada halkaa ka taagan ee bulshada reer Laascaanood lala soo doontay ka nadiifinayo. Waxaan leenahay guulaysta. Somaliland oo dhan waxaan leenahay guulaysta. Dowladaha deriska nala ahna waxaan leenahay dhibaato idin lama jeclin ee idinkuna dhibaatadeeda ha jeclaanina. Daawadayaal, intaas markaan ka gudbo, waxaan ugu dambeyn rabaa inaan halkan hambaliyo uga diro Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo go'aan ay sugaysay bulshada reer Somaliland ee runtii qaatay. Waa nasiib wanaag in ay ka leexdeen sharci darradii ahayd in ay saddex xisbi oo uu dhacay sharcigoodii oo uu dhacay laysankoodii ay doorasho u qabtaan, taasi oo bulshada reer Somaliland magac xumo iyo maamuus xumo iyo muran siyaasadeedba u keeni lahayd. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa inaad go'aankaa qaadateen in aad saddex xisbi oo sharcigoodu dhacay oo expire aad doorasho u qabataan, inaad ka maaranteen, islamarkaana aad garateen in bulshada maanta ay saddex xisbi oo liisankoodii sita oo doorashada madaxtooyada u tartama aad u soo saartaan, insha Allah. Idinkana waxaan leenahay guulaysta. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay sharciyadda sida ay dhigayso iyo sidaa nidaamku yahay iyo sida bulshada reer Somaliland ku qanacsan tahay ha loogu wada dhaqmo, insha Allah. Xisbiyadii horena waxaan leenahay haddii Ilaahay idiin qoray oo aad guulaysataanna soo noqda. Annaga xisbigiina hogaamiyaaba waa kayagi, dalka iyo dadkayaga oo noo jiraan nooga qiimo badan yayna hogaamiye xisbigaa haysta, xisbi hebel iyo xisbi hebelaya midna annaga, maxaa la yidhahdaa, waa noo simayin. Markaa saddexda xisbi soo baxdaan annagay noo taallaa ka aanu soo saarayna, ka aan jecelahay hadduu hadho, ka aan haddana siyaasaddiisa u bogay ee dalka hogaamiya waxaan jecelahay inaan ku garab istaago, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Somaliland ama siyaasaddeeda ha lagu kala duwanaado ama ha laysku lagu, maxaa la yidhahdaa, ha lagu kala aragti ahaado ama isku aragti ha laga ahaadee, in Somaliland inoo jirta ayaa wax walba ka qiimo badan. Taasaynu garab istaagaynaa, Somalilandnimadeenaynu ilaashanaynaa, isku duubnideennaynu ilaashanaynaa. Kursigaana waa u tartamaynaa, kii helaana hadduu 30 sano fadhiyayo ilaa iyo maalinta laga qaadayo waa eeganayna, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan reer Somaliland meel aad joogtaan ba idinku hambalyaynayaa. Isku duubnaada. Maanta cadow badan baynu leenahay. Maanta meel aynu isku qabsanno iyo meel aynu doorashooyin iyo hadalla kaga hadalla ma jirta. Aynu dhibta iyo rafaadka iska dulqaadno, ciidanka qaranka ku garab istaagno, doorashadeenna iyo howlaheennana wixii inooga suurtagala aynu wadanno. Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer halkan ka soo gudbiya waano iyo talo ku saabsan bulshada reer Somaliland, dhiirigelin shacabkiisa ah iyo dhiirigelin ciidankiisa ahna ku garab taagan. Guulaysta oo noolaada oo cadowgiina ha joogaan leeyahay reer Somaliland.